Wafdiga Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose iyo Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jooga degmada Wanlaweyn ayaa kulan looga hadlayay baahida degmada la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, ururada haweenka iyo dhalinyarada magaalada, iyadoona kulankan looga hadlayay mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka uu horboodayo xilligan ka socda degmada iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in degmadan laga qabto. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalay kulankan ayaa maamulka gobolka aada ugu bogaadiyey mashaariicda xilligan ka socda degmada, iyagoona sidoo kale gudoomiyaha gobolka u bandhigay waxyaabaha ay u baahan yihiin degmadan in laga qabto. Gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay in ka degma ahaan ay fududeyn doonaan fulinta mashaariicdan oo uu horboodayo maamulka gobolka.
Wanlaweyn sports iyo sportiga fursadii tiidin wala sheegaba meel usin kidheelan balooni wala sii balan qaaday madiiba najax ka dhigdaw usoo oo marti oo roogi ibiroogi wadalini kooy dhar wadalini kooye isbitaalkiina ani bilaabi ogayteen gadoomiya iyo marka culayska aan wadi waayey gadoomiya la wadaagi gadoomiya daas iyo deersi degdaas ugu jawaabi idan maasanya guddiga olombikada xiriirka si uu sheegay. Marka isbitaalkii seeni hay'addii USAID ku socotay arageen isbitaalka. Marka degmada keliya oo isbitaal lahayn nasiib daro waliba degmada waliba nagati Soomaali dhan. Soomaali mayba ku koobantaa 93 degmo, 92 degmo isbitaal leeyihin, tiidan isbitaal male, nasiib darow. Dadkii anan oo horeeyey walaasi horeey jiilkii dowladda bari hadda burburti laba qodob ama ku hadal ma jirto.
Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aada ugu mahadceliyey dhalinyarada doorka nabadeynta ay ciyaarayaan.
Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan markii ugu horeysay aan Wanlaweyn aan imaado. Marka targetka ama ujeeddada iyo horumarinta dhalinyarada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxay u tahay first priority ama mudnaanta koowaad ayay u tahay. Waxaad ku ogaan kartiin taas xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed, wasiiradiisii ayaad macnaha ku ogaan, aad ka garan doontaa, aad ka garanaysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ballan qaaday in dhowaan dhismo lagu bilaabi doono xarunta daryeelka dhallaanka iyo hooyada iyo sidoo kale garoon kubadda cagta ah oo laga dhisi doono degmada Wanlaweyn.
Waxaa laidinka rabaa marka inaad hormuud u noqotaan Koonfur Galbeed oo dhan, hormuud inaad u noqotaan dadka gobolkan Shabeellaha Hoose degan oo dhan oo ay idinku daysadaana la rabaa. Sidaan horay u ballan qaadnay oo madaxweynahana runtii oo mar walbaba juhdi badan iyo dadaal badan uu geliyey magaaladan inay amni hesho ayaa laga shaqeeyey. Waa sababta ciidanka daraawiishtan loo tababaray. Mar dhowna insha Allahu tacaala baabuur iyo qalab ayaa loo keeni doonaa. Doorashadan ayaa wax yar dib u dhigtay howshii. Tirada hadda ay yihiin waa la kordhin doonaa. Kadib amniga sida hadda midkaad haysataan mid ka sii fiican ayaad heli doontaan haddii Allayd. Intaas waxay idinkaga xiran tahay maamulkan degmada oo guddoomiyaha uu hogaaminayo iyo ciidamadan qaybahooda kala duwan oo saraakiisha inaad la shaqaysaan. Cid walba oo xumaan, fooda, qabyaalad, dad isku dir wax ku raadinayana hal meel inaa uga soo jeesataan idinkaa la idinka rabaa. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa baahida degmadan ka jirto dhinaca sboortiska, caafimaadka, waxbarashada iyo dhinaca kale ee horumarinta oo ay ugu horeyso waddooyinka in la furo, ganacsiga oo hadda suuqyadii kii ugu horeeyey la dhisay, kuwa kale loo baahan yahayn diyaar unahay inaan dhisno, inaan degmadan haddii Alla idmo aan ka hirgelino. Dhammaantiina waan idin mahad celinayaa, waa idin soo dhaweynayaa rag iyo dumarba. Biidin illaahi tacaala waxaan diyaar u nahay dhammaan wixii codsiyo ah ee halkan aad soo jeediseen, ay ugu horeeyaan in haweenka loo helo xafiis, guddiga khilaafaadka loo helo xafiisyo, dhalinyarada sboortiskana ay u baahan yihiin garoonkii iyo in la siiyo warqaddii xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed u magacaabayay xiriirada heer degmo inay helaan, iyo ururadan kale ee samafalka ka shaqeeya ee dhalinyarada ah ee isxilqaamay, ayagana u baahan in la caawiyo oo xafiisyo la siiyo oo lasoo dhaweeyo.
Dhammaantood biidn illaahi tacaala waa ka fariisanaynaa, hoosaan u fiirinaynaa, waa idinla soo xiriiri doonaa. Intaan hadda inta joognana hal hal ciddii markaas fursad u helno waa la kulmaynaa haddii Alla idmo. Waxaan noo ballanaa dhammaanteen dowladnimadan inaan ilaashano, wadajirkeena inaan ilaashano, amnigeena inaan ilaashano, maamulkeena inaan la shaqeyno. Wax allaalo wixii aan u baahannahay waxay ku hoos jiraan dowladnimadaas. Dowladnimadaas haddii la haysto, wax walba oo dan ah aan leenahay meesha ayaan ka helayna.
Gudoomiyaha gobolka iyo wasiir duulaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa maalmahanba ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona maalmaha soo socda la filayo in mashaariic horumarineed oo kala duwan ay xadhigga ka jari doonaan. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.